Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Taliyaha ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Janar Gale, ayaa sheegay inay ku guuleysteen qabashada laba ka mid ah argagixisada, kuwaasoo isku dayey inay qalalaase iyo qasba ka sameeyaan oo ay dadka bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u diyaar garoobeysa xuska maalinta qarannimada iyo sharafta iyo karaamada weyneynta 18-ka Mey isu soo baxeeda doonaya in ay markaasi la beegsadaan nabar halisa, kuwaasoo gacanta ay ku dhigeen ciidanka amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo jenaraalku. Halkaasi waxaanu bulshada uga sheegaynaa inay heegan u noqdaan oo indhahooda iyo dhegahoodaba ay u furaan talisyada ciidanka warbaahinta waxaa kaga soo baahiyay oo noqonaya sidii amniga dhinac walba ay ugula shaqayn lahaayeen una soo sheegi lahayeen wixii ay ka shakeeyaan dhinaca booliska, iyaga oo markaasi la kaashanaya qaabka iyo sida ay ugu gudbinayaan ay noqonayso habka ugu wanaagsan ee lagu qaban karo, looguna faa'iidaysan karo, taabkana looga buuxsan karo cid kasta oo doonaysa inay dadkeeda waxyeelayso. Waa Burji Media oo kale, fadlan la soco wixii markaasi kasoo kordhay waahinaha kala duwan ee idinka soo kordhaya dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaato Jamhuuriyadda Somaliland, xuskana si wanaagsan ha loo xuso, ha loogana qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii shanaad 2023-ka, waxaa runtii aan hambalyo u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada rayidka ah, ciidamada kala duwan ee qaranka. Gaar ahaan waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland xuska sanad guurada 32aad la soo noqoshada dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Taa awgeed baan hambalyo u diraya. May waa maalin inagu weyn, waa maalin aan tafaasiil badan u baahnayn, waa maalin nafo badan inagaga lumeen, hanti badan ku luntay, burbur badan inagu soo maray. Aakhirkiina dadka Jamhuuriyadda Somaliland wada degaa wadaniyiintii ay ku dhawaaqeen ay ku dhisteen dowlad madax bannaan. Hambalyada kadib waxaan doonayaa ciidanka booliska inaan kula dardaarmo oo aan faro inay amniga aada iyo aada u sugaan. May waa maalin u baahan dadkeennu uu ciyaarayo, uu faraxsan yahay. Dadkeennu intaa uu ciyaarayo waxaa loo baahan yahay inaynu amniga aada iyo aad iyo aada u ilaalino, innagoo dareensan inuu cadowgu dhagaro badan maleegi karo. Ciidanka booliska waxaan ku adkaynayaa inay amniga sugaan, foojignaadaan, innagoo dabaaldegayna oo gacan ku dabaaldegayna oo ku ciyaarayna oo dadkeenna la farxayna oo May ku weyneynayna, oo aan ogahay maanta intii hore si ka weyn in loo xuskaasu iman doono, ayaynu amnigana dhinaca kale ka ilaalinaynaa, sugaynaa, labanlaabaynaa. Amniga waynu labanlaabaynaa. Anigoo og inuu ciidanku shaqooyinkeenna aynu ka adagnahay, anigoo og inuu ciidanku dadaal badan sameeyo, anigoo og ciidanku inuu amniga ku kalsoon yahay, aan ku kalsoonay inuu amniga sugo, haddana waxaan idinku dardaarayaa in la adkeeyo oo lasii labanlaabo, innagoo iyadoo la raacayo amaradii taliska ka soo baxay ee laysa siiyey iyo kuna dheeraadna kaga dhigayna wadaniyadii iyo xilkasnimadii aynu awalba laynagu bartay ee dadka shicibka ah laynooga bartay. Waxaa kaloo runtii aan doonayaa dadka shicibka ah inaan idhaahdo amniga ilaaliya oo nala ilaaliya oo idinku is ilaaliya. Waxaanu ka doonaynaa ama aan idinku dardaarayaa maanta 18-ka May dadka shicibka ah waxaan doonaya inuu dhammaan wada boolis noqonno. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga bartay haddaynu siyaasiyiin nahay iyo qaybada bulshada qaybaheeda kala duwan noocay doontaa noqotay haddaynu nahay, waxaa looga bartay inaynu maalinta qarannimadana wax dhiiggeenna ku tallaalan weeyaane aynu weyneynaynu soo baxno, amnigeennana sideednaba inaynu isgarab taagno oo qof waliba amniga halkiisa ka ilaaliyo, oo ah waxyaalaha aynu ku caanamaalay ee amnigu inoogu sugmay, iyadoo aanay saamaynin afkaaraha yaryar ee siyaasadeed ee had iyo jeer laysku hayaa, aanay saamaynin qarannimadeenna iyo amnigeenna. Waa wax looga bartay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland noocay doonaan ha ahaadaan. Waxaan idinku dardaarayaa maanta inaynu wada boolis noqonno.
Waxaan doonayaa nin walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran, qof walowba nooca doonaysa haw, dhaqdhaqaaqa kugu xeeran inaad ka soo waranto ood ogaato. Xaafadaada dhaqdhaqaaqa ku xeeran, guriga kugu xiga cidda ku jirta ha ahaato, gaadhigaa cidda wadata ha ahaato, haddaad suuq joogto bakhaarkaaga ha ahaato. Waxaan doonayaa qof walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran inaad ogaato. Wixii aad ka shakido waa inaad u soo sheegtaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland halka kugu dhow. Iminka intii wiiggan imika u dambeysay dadku waxyaabo badan bay soo sheegeen. Waxaanu ku guulaysanay oonu ka dhex helay laba qof oo maaragtay terrorism oo imika soo galay magaalada ayaa wixii dadku sheegayeen aanu ka dhex helay oo dhaqdhaqaaqii dadku ay sameeyeen ay ku soo saareen. Waan idinku hambalyeynayaa dadka hawshaas soo sheegayna, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan se idiin sheegayaa, waa wax fudud haddaynu isku xidhnaano, qof waloo innaga inaga mid dhaqdhaqaaqa ku xeeran uu ogaado, wada boolis baynu noqona. Waxaad ka shakidana saldhigga kugu dhow gaadhsii. Haddii aanad kaa gaadhsiina, ninka madaxda taqaana gaadhsii. Haddii aanad kaa gaadhsiina, telefoonada ciidanka boolisku leeyahay waa la sheegaa mar kasta, 999 ama 39999 oo Somtela waad soo garaaci kartaa. Waxaad leedahay hadalkoo kooban, halkaa khatartaasaa ka jirta. Waxaa kalood soo gaadhsiin kartaa lambarka ah Telesom leedahay 520175, lambarkaasoo layna oo Telesomaad soo garaaci kartaa. Labadaa lambar ayaad emergency u soo garaacaysa, ama madaxda taqaanaad soo garaacaysa, ama saldhigga kugu dhow baad u sheegaysa. Sidaasaynu nabaddu inoogu sugmaysaa, sidaasaynu ayaynu maaragtay amnigeena ku sugaynaa, sidaasaynu guusha ku gaadhaynaa, aynu ku ciyaaraynaa. Dardaarankaa dadweynow ha fudaydsanina, ha fudaydsanina, ha fudaydsanina. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay iyo ugu horraynba oo jalla wacalaa islaam inaga dhigay, nimco badanina siiyey, amnigaa maanta aynu ku naaloonayno, farxadaha noocyo badanoo aanan tirin karin buu Ilaahayna siiyey, waynu ku xamdiyeynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii dadweynuhu si weyn noola shaqeeya ayaan igana u mahadnaqayaa. Waxaan kusii dardaarayaa ugu dambayn ciidanka booliska, amaradii aynu isa siinay waa la labalaabayaa, waa la adkaynayaa, heegankii baynu adkaynaynaa, gacanna waynu amnigaynu ku ilaalinaynaa, gacanna waynu ku dabaaldeg.